Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Islaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhowow oo ila saaxiib, si joogta ula soco, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan han like gari. Qof walba oo damiir islaamnimo ku jira muuqaalkan like ka saar. Arrinta aan ka hadlayno waa gabadhii geesiyadeed ee xijaabka u dagaalantay. Marka qof walba muuqaalka han like garay si muuqaalkan uu u gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa inoo hayaa warbixin buuxdo, maxaa yeelay su-aalo badan liiga soo weydiiyey gabadhii geesiyadeed ee u dhalatay wadankaas Hindiya ee u dagaalantay xijaabka. Gabdhaha maanta caalamka jooga islaamka ah, 60% baa laga yaaba inay xijaab u dagaalamaan. Inta kaleeto agtooda xijaab qiimo kama leh. Halka gabadh islaam ah u dhalatay Hindiyana ee xijaab u dagaalantay, waxbarashadeeda dhan ay u joojisay kadib markii iyadoo xijaab wadato la dhaha jaamacadda hee ma geli kartid. Gabadhii haddaba arrin mucjiso samaysay, mucjiso ayay samaysay. Caalamkii oo dhan gabadhan waa laga hadalhayaa, maxaa yeele waxay samaysay arrin geesinimo leh oo mudan in gabdhaha kale ee islaamka ay kaga daydaan. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed ayaa anaga amri karnaa, luuqadda aan ku hadlayna fahmayaan. Gabadhan ku dayda. Gabadhan caalamka waxay ka gashay baal dahabay ka gashay. Weligaa sharaf ku dhimo, waa la dhimanaa, balse noqo mid sharaf ku dhinta. Ugu horeyn waxaa le dalka Hindiya gabar muslimad ah oo lagu magacaabo Muskan Qaan ayaa loo diiday inay jaamacadeeda gasho sabab lagu sheegay inay xijaabanta. U fiirsayaa, jaamacadda ee dhiganaysa dhan albaabka laga celiyo. Waxaa la leeyahay adiga xijaabaa wadataa, laabo. Haddaba maxaa dhici markada markii la xijaabaa wadataa? Warbixinta intaa dhammaystirin ka hor, bal muuqaalka ila daawada.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sir, ಏನ್ ರೈಟ್ಸ್ ಸರ್ ನಮ್ ಬುರ್ಕಾ ತೆಗಿಯಕ್ಕೆ? ಯಾರ್ ರೈಟ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಗೆ ಬುರ್ಕಾ ತೆಗಿಯಕ್ಕೆ?
Haddaba markii loo diiday jaamacadda la xijaaban tahee goobtas kaaga tag, sidaana dhacday. Ummadii oo dhan maraa baxday. Maamulkii jaamacadda inta yaabeen ee madaxa qabsadeen, waxay soo jareen anaga ma ogin. Ilaalada waa la ceeriyey. Ilaaladii gabadhaha ceerisay waa la ceeriyey. Xitaa ilaaladii waxaa la sheegay inay ahaayeen dadka aan diinta lahayn. Macnaha Hindi waxaa ku badan dadka cawaanta oo lo-aha iyo waxaas caabuda. Waxaa la markada dalka Hindiya gabar muslimad ah oo lagu magacaabo Muskan Qaan ayaa loo diiday inay gasho jaamacadeeda sabab lagu sheegay inay xijaabantaa. Koox dhalinyaro oo Hindi ah ayaa Muskan Qaan u diiday inay jaamacadda ku gasho ayadoo madaxeeda uu xijaaban yahay, ilaa markii dambe ay ku qasbeen inay iskaga tagto meesha. U fiirso, markii la xijaabanta jaamacadda ma gelaysid, waxaan hubaa dadka qaar isku qalbi maaha inay yeeli lahaayeen maamulka waxay sheegayaan, balse gabadha way diiday. Markii la dhaho xijaabanta ma gelaysid, way soo laabatay. Durbadiiba muuqaal caalamka qabsada sameysay ayadoo dhehaysa "Allahu akbar, Allahu akbar, kaca, kaca." Muslimiinta dhinaca kace. Jaamacadda wixii dhiganaya dhan way soo baxeen, maadaama ay dad islaam ah ay u badnaayeen. Gabadhan muslimadda ahayd ayaa sameysay arrin caalamka oo dhan soo jiiday kadib markii laamiga ee soo qaaday ayadoo ku celcelinayso "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Waa waqtigu nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu sheegay waxaan u baahannahay muslimiin noocan oo kaleeta ah. Adduunka oo dhan ayaa taageero looga muujiyey gabadhan oo difaacday xijaabkeeda, iyadoo tiri waxbarasho la-aan ayaa doorbidaya intii la arki lahaa tinteeda. U fiirso, waxbarasho la-aan ayaan doorbidayaa ay leedahay intii la arki lahaa tinteeda oo aan isqaabin lahaa, iskuna qaabin lahaa kuwan maamulka isku sheegaya dartood. U fiirso, dadka qaar marka la xijaabka siiba waa ay yeelayaan. Dadka qaar waxaa arkaysaa sharci goosanayo. Dumarka qaar waxaa leeyahay tintiina baney, waa ay baneynayaan. Qof meeshaan jaamacaddii oo dhan oo imtixaan ka jiro ayay u diiday in ay xijaabka iska dhigto. Xitaa iyada lama dhin isqaabiya, waxaa la leeyahay keliya xijaabka iska dhig, masar soo xiro. Intaasay diiday. Horaa waxaa loo dhahay ku dhimo sharaf iyo gobonimo. Weligaa wixii lu dhahay samey ha sameyn oo sharaftaada kasoo horjeedo. Waataa maanta ayadoo "Allahu akbar, Allahu akbar" ku dhawaaqayso, geesinimo sameysay, sharaftii iyo weliba magaca islaamka difaacday. Caalamka oo dhanaa taageera. U fiirso, xataa gaalada taageereen. Gaalada ujeedid, qofkii diintiisa jecel way jecel yihiin. Gaalada way neceb yihiin qof islaamnimadiisa daciif ay tahay, wallahi ma jeclo, because waxay ogyihiin haddii qofkaasi beri uu gaaloobo in ayaga qofkaas lasii joogeen. Qof raba kaarara ah iyo qof oo xukunkiisa dilcan yahay, qof jecel haba yaraatee ma jirto. Saa darteed weligaa diintaada ku dhegnow.
रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम तैबा खान है। आज मैं दो शब्द कहना चाहती हूँ। मैं ये कहना चाहती हूँ, हम इस्लाम की शहजादी है। हम किसी से नहीं डरते, हम किसी के बाप से नहीं डरते, हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से डरते हैं और उसके सामने ही झुकेंगे। हम हिजाब पहनते थे, हिजाब पहनेंगे और मरते दम तक हम हिजाब पहनेंगे इंशाअल्लाह ताला।
हम हिजाब पहनते रहेंगे। किसी के बाप में इतना दम नहीं है कि हमको रोक के दिखा सके। अस्सलाम वालेकुम। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर।
Waa ayadii, waa gabadhii, maasha Allah. Gabadhan oo la sheegay in lagu magacaabo Muskan Qaan ayaa ah gabar 22 jir ah. Waa gabar aada u yar. Waxaa la sheegay in waxbarashada xataa ee heer sare ay ka gaartay. Maamulka jaamacadda xanaaqa xataa markii arrintan ay maqleen, waxay dhaheen: "Anaga ma ogeen." Ilaaladii albaabka dhan waa la ceeriyay, dadka loo ceeriyay. Ugu yaraan shan qof oo ilaala albaabka ahayd. Baxaa le baxa, ma anaga dad muslim ugu diraysiin? Gabadha markii ay ku dhawaaqday takbiirta, dadkii oo dhan imaaday. Hindiya muslimiin badan ku nool, ogow. Xitaa gaaladii la banaan baxday. Maxaa yeelay gaalada ma jeclo in dadka jinsi loo kala saarsaaro, ma ogolo gaalada. Gaalada qaarkood ma ogolo in islaam iyo gaal laisku caayo, ma ogolo. Maamulka jaamacadda lacagtooda ilaashanaya. Waxbarasho waa meeshaan, meeshaan diin maaha, meeshaan meel diinta lagu kala saarayo maaha. Jaamacadda way xanaaqeen maamulkeeda, gaaladii dhan waa la ceeriyay. Albaab gabadhan ka celiso waa la ceeriyey. Mar gabadhan dunida baal dahbay ka gashay, siiba muslimka, maxaa yeelay arrin cajiib ah ayay samaysay. Bal muuqaalka ila daawada mar labaad. Muuqaalka waa muuqaal soo jiidasho leh. Ummadii dhana soo banaan baxday, ummadii dhan, kii islaam ahaa, kii gaal xataa wuu xanaaqay, kii aad diin haysan, ummadii dhan taageereen. Adi caalamkii oo dhan buu lagu leeyahay, muslim maa, ummadii kale xataa gaalada dhan gabadhan waxay ku jeclaadeen geesinimadeeda. Weligaa geesi noqo, goobonimo ku dhimo. Qof oo la adoonsan kara ha noqon, qof walbaa ku jeclaana. Laakiin markii aad tahay qof go-aan jilcan oo wixii la samey iska sameynayo, no one ku jeclaanayo. Man laba kaarla ha noqon weligaa, hal kaarla noqo oo kaarkiisa ku dhinto. Waa kaasaa marka maanta dunidii iyo weliba caalamkii baal dahab ah ayay ka gashay gabadhan oo lagu magacaabo Muskan Qaan. Waa gabarh islaam ah. Waxaa la sheegay weliba gabadhan inay tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan oo diinta macnaha ku adag. Jaamacaddan waxaa la sheegay in ay ugu dhiman tahay keliya 3 bilood. Maamulkii xanaaq marka, maadaama gabadhan ee daacad u ahayd waxbarashada, maamulkii dhinac xanaaqay. Ilaaladii gabadhan celisay oo dhaheen xijaabka soo dhig, kadib waa soo galaysaa albaabka, ilaaladina way ku shaqo beeleen. Sidoo kaleeto gabadha raaligelina la siiyey, xitaa waxaa la siiyey xalmarina la siiyey, macnaha oo raaligelin ah. Maamulka jaamacadda waa dad gaala ah naftirkooda, laakiin arrintan waxay sheegeen in waxba ka ogeen.